Meeqaamkaadi gaadhsiiseen, inkastoo shanta Soomaaliyeeda tani ka mid tahayba, goobtaan tegaba sidaa layga soo dhaweeyo.
Laakiin xoogaa haddaynu xadatada ku badinno, way heysaysaa, codka uu kusoo noqonaya. Siday madaxa u ruxaysay baan arkayay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey fanaanada weyn ee Hibo Nuura oo maalmihii u dambeeyey ku sugnayd Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Hibaynteenna waynu wada garanaynaa, waa fanaanadeennii, fanaaniintii dee halkan maanta aynu joogno fanka hablihii bilaabay hibadda iyo sharafta iyo haybadda iyo muuqaalka iyo maamuuska iyo codkaba inta ku lahaa weeye. Way naga maqnayd in muddaa, maanta inay nala joogto aada iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Hibay, aada iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa halkan. Golaha dowladda Somaliland wasiiro fara badan baa fadhiya, barasaabo, meeyar ku-xigeen, janaano, agaasimayaal, niman fara badan oo xilal kala duwan qaranka ka hayabaa halkan fadhiya. Keliya Hibo waxaynu ku soo dhoweynaynaa maamuus, milgow iyo maxaanku dhahdaayey jacayl muddo dheer ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay usoo shaqaysay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadda iyada lafteeda iyo imiko xalaan ku nidhi dee mana inaanu meel 40 qof oo kun fadhido xoogaa xadanta damba lagu sameeyaan u baahan nahay oo say ku tiri anigii wadaadada noqdayoo inteedii horeynu dhegaysana baynu ku filannahay, laakiin xoogaa haddaynu xadatada ku badino way heysaysaa, codka uu kusoo noqonaya. Siday madaxa u ruxaysay baan arkayay.
Mahadnaqa hore waxaa leh Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa ninka xasuumadan fidiyey, ahna really siyaasi wanaagsan oo dulqaad leh oo dadka soo dhoweeya, oo aad arkaysay qof waloo halkaa yimidba albaabkuu kaga hortagay. Mar walba ixtiraam weyn bay nagu lahayd xagga iyaga. Aada iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa sida aad soo dhaweyseen.
Waxaan xasuusnahay Hibo Maxamed Hudoon heesaha riwaayadaha ay ku Soomaalidu wax badan bay dhaqanka u fiirsan. Hadda caruurtayda waxaan baraa waa beri un, cid kale oo aan baraa ma jirto. Waxaan xasuusnahay Hibe riwaayadaha ay ku jirta ee ka mid ahayd Doob Qalanjadii Gabay oo aan galay 1976. Waxaan xasuusnahay Hablihii Hadmaad Guursan Doontaan.
Xaggeenna waa maalin weyn, waa maalin runtii qof aynu soo dhoweyno, qofkii inoogu qiimaha badnaa aynu soo dhoweyno oo muddo inaga maqnaa.
Aniga runtii sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xasuus fara badan fara badanna way ii tilmaamaysaa. Rag badan oo heesaha aada iyo aada u yaqaana baa halkan ka hadlay, taariikhdiina sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa on leeyahay soo dhowow Hibo Maxamed. Hiba uma baahna taariikh badan. Hibo aniga wax gaaraaba iisu tahayoo arooskaygiina way ka heesaysay. Hibo waxaa jooga halkan rag imtixaan ku galay heesaheeda oo abaalmarin lagu siiyey ayaa halkan la fadhiyaa oo ku qaatay standard 3-goodii jaayisada ku qaatay. Marka dhan kastood ka eegtaba waxa weeyaan meel Hibo waxa weeyaan runtii waa xidigteennii fanka.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay fanaanada Hibo Nuura, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Baandare.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay in halkan uu igu soo dhaweeyey wasiirka qaaliga ah ee qalbiga furan ee qof kastaba u ah, yani qof walba wuxuu ka mudan yahay yaqaana, aanan maanta baranayn qina isagoo kornayla. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweeyey, qiimo badani siiyey dhammaan haldoorka reer Somaliland ee halkan jooga, ee wasiire leh, ee jarano leh, ee agaasimayaal leh, ee barasaaba leh, Ee hablaha qaaliga ee khaasatan marwadii dalka ayaa agtayda fadhida, Aamina Waris. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maqaamkaadi gaadhsiiseen, inkastoo shanta Soomaaliyeeda tani ka mid tahayba goobtaan tegaba sidaa layga soo dhaweeyo, haddana waa halkaan ku dhashay, aad bay aan ugu faraxsanahay.
Maxamed Kaahin Axmed qadadaa maanta uu ku maamuusay Hibo Nuura, fanaanadeenna qaaliga ah, runtii qaaliga ah, aada iyo aad, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Fanaanadeenna waxaan leeyahay waxa weeyaan fanaaniinteenna fanaaniintii ugu qiimaha badnaa weeye. Somalilandna had iyo jeer suugaanta waxay ku ahayd number one. Suugaantuna waa ta keliya wax la isugu sii gudbiyo.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.